Laba qof ayaa ku dhaawacmay mudaharaad ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo kadib dil maalintii shalay ahayd ka dhacay deegaanka Ceryaan ee koonfurta gobolka Sanaaga. Waxaana qaar ka mid a dadka shacabka ee uu gadoodsanaya waxa saaka ay mudaharaad ay ka dhigeen sharciyada waaweyn ee magaalada, iyadoo ciidamada booliiskuna ay u adeegsadeen rasaas. Waxaana shacabka qaarkood ay ku dhawaaqayeen doorasho xilligeeda lagu qabto, iyadoo ciidamada bileyskuna ay goobahaasi ay iskaga baxeen. Ayaa waxaa halkaasi dejin ku sameeyey ciidamada qaranka Somaliland.
Oo halkaa tallaabo lagu rido ayaa iyaguna iska raaxaystaan oo hilib cunaan dowladda. Dowladda dooni mayo. Maalin walba ragga iyagaa la laaya, bilaash lagu laaya. Casayr baanu su ogayn tii aana cidina ka hadlin. Maalin walba dowladda ragga iyagaa bilaash ku laysaa. Hadeer toolana ma yeelayno, ma yeelayno, annaga arsanayna cas doorasho. Dalka iyaga waa u dhimanaynaa. Dumar iyo carruur baa maalin kasta niman xabad soo qaataan. Dareyskana magac baa lagu gashan yahay. Annagu doorashaanu doonaynaa, naftana waa u huraynaa aanu.
Waxa weeye dowladda cadaalad ma ogola. Waxa weeye dad baa lagu laayey shalay, rag baa la laayey. Waxna kaa dhintay maaragta marxuumka, Allah u naxariisto. Waxaan u tegey
Soo qaatay. Waxaan leenahay arrintaasi ma soconayso. Saaka magaalada waa kacsan tahay, soconaya ma jiro. Hadda dadkii waxaa la leynayaa, shaar dowladeed baa loo soo gashaday, waa la isku tuurtuurayaa.
Waxaanu rabnaa hadda iyo haddaba ninkii dilay ninka ayaanu rabnaa, u baahannahay. Haddaana keenin nin dilay gurigiisaan ugu galno ku dhex googoynana.
Xisbiga Wadani ee mucaaradka waanu xambaaraynaa falka arxandarrada iyo dadka shacabka la leynaya maalin walba. Waa dadkii hore sidii loo laayo baa kana loo dilay. Haddaanu nahay xisbiga Wadani, waa xambaaraynayna ninkaa shacabka.
Annagu dooni mayno booliiska. Booliis gobolka ka shaqayn maayaan. Dib haddaan ugu aragno annagaa yaana dib nooga shaqayn. Dad bay iska laynayaan, xaqdarray ku dilayaan, haddana xaloolaya dowladda.
Waxaanu leenahay maalin walba mudaaharaad baanu samaynaa. Mudaaharaadkaygu system iyo sharci ayuanu leenahay. Maalin walba boolisku maalin walba xabadaha hoose nal ku dhigaa booliska miyo maanta annaguba meel iska soo saaraynaa militarigu.
Khasaarihii hore oo nagu dhacay ba khasaare kale nalagu daray. Annagu wallaahi inaanay sidaas ku joogayn. Magaaladuna saasay 20 cisho dhagax nagu olaya sanad sanadkiisa ilaahay ta Muuse Biixi ka tegayo.
Horta dee saad wada ogsoontii, saddex qof ay naga baxay. Eedhade, Allah u naxariisto, Allah raxma. Gacan ka xaq daran baa dishay. Eedhade, Ilaahayna janna farduusa ha geeyo.
Ayagaa maanta halkaa lagu daadiyey baan doonaa cadaaladiisa. Kii horaa la dilay oo maxay tahay, maantana kanuu dilay.
Taasaa dawladda aasina mayno, mudaaraad kala dayn mayno xukuumaddan.
Cabdi, waxaan leenahay madaxweyne, waxaanu kuu dooranay amniga iyo nabadgelyada iyo shacabka iyo macaamiilka saa dadka ula macaamili lahayd, laakiin askari sarkaal oo ku tumanaya askari shiciba oo dilaya oo xabad ku dhufanaya oo u cagjuglaynaya, baawar iyo awoodu sheeganaya, taasu sharcina maaha, dastuurkeenana kuma jirto. Intaa waxaynu ka hadlaynaa gobolladeena Somaliland waxaa lagu arkayaa askari dilaya shacab muwaadin reer Somaliland, taasuna mid qabata maaha, sharcigana kuma jirto. Annaguna waxaanu leenahay Muuse madaxweyne, waanu taageersannahay, madaxweynahayni baa tahay, xil baad noo haysaa, mas-uul baad noo haysaa, oday baa tahay, sidana wax ka bedel oo isku noqo oo raggan kale siyaasadda khaldan kuu soo dhiibayna iska shaandhay. Sidana arrina maaha wax macquula, dalkaaga iyo dadkaaga iyo shacabkaaga ula kaalay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudaharaadku wuu socdaa, wuuna socon doonaa, joogsami maayo. Dadweynuhuna way israaceen, doorasha ku dhawaaqayaan. Ciidankii qaranku waxay damceen inay shacabka si xaqdarraa u laayeen, rasaasta ugu dhigaan. Waxaannu leenahay doorasho, doorasho. Dadweynuhuna waa u diyaar ilaa caawa, ilaa iyo inta isbeddel iman doono.
Doorasho, doorasho, doorasho aanu leenahay. Dalku doorasho u baahan yahay. Waa soconayaa, waa soconaya mudaharaadku. Maanta ma ahe, berrina waa soconaya, saa dambena waa soconaya.
Iyadoo halkaasna uu kala hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Shiine Mire Maxamed Nuux.
Waxaan adaba garan maayo, kolley carabku way qallalan yahay. Dadweynihii baannu isku xeeqnay, dareyskii waannu soo bixiyey, kaa shacabkan ku matelayey inaan kaga saaro rabshadihii ay samaynayeen. Alxamdulilah, waannu safgarannay, dibna waannu saarnay. Wariyaashu waa goobjoog bay ahaa. Waxaannu islahayn Ee dhagaxii haddaannu gurannaa. Jaanis waxaanu helnay imika inaan dabdamiskii soo saaro oo bakhtiyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Wixii dambena haddii Alla idmo waan idinla soo socotiin doonaa.
Maxaa khasaare ka dhashay mudaharaadka taliya?
Khasaare waxaa ka dhashay laba qof oo dhaawacaan iminka manhal kaga imi oo dhaawac fudud ah iyo shan askari oo sarkaal ay halkaa kaga dhacday, xirribta dhagax kaga dhacay. Afarta askarina waa dhaawac fudud. Ilaahay inoo boogadhayaan leeyahay. Dambe soo baxana haddii Alla idmo waynu wada socon doonnaa. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay isdejiyaan oo nabadgelyada ilaaliyaan oo shayddaanka iska naaraan, oo wixii jiraba waa la xisaabtamaya, waa la gaadhayaa, wixii wax geysta waa la gaadhayaa. Laakiin inaanay iyagu ka dembi badan qof dembiilaha, inaanay iyagu ka dembi badan baan ka codsanaya. Waayo boolisku waa ka hortag iyo ka dabatag weeye. Ka dabatagga idinku ha ka badanina waan leeyahay.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.